Marxaladda adag iyo waayaha ku xumaaday maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Zelensky-ga dabad wareega ee wadanka Ukraine ayaa soo taraya, waxaana marmar ka dambeysa soo baxaya dhammaan bikaacyo aan u wanaagsanayn iyo rijo beel ku aadan arrimaha siyaasadda ee dabad wareega uu ka dhigay wadankiisa 3da sannadood. Markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dagaalada wajahayay, iyada oo maalinimadii shalay ahaydna loo dabaaldegayay guusha dowladda dalkaasi Russia ilaa hadeerto ay gacansareynta ku leedahay, iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer galbeedku iyaguna u murugoonayay waxay u arkeen dharbaaxada joogtada ah ee kusii soconaysay wadankaasi. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwaray waad ku maqli doontaan war kale oo xiisa leh oo in dhaweyto dhagaha dadka adduunka oo dhan aysan maqal. Waxaa ka mid ah waxyaalaha marle aragga ah ee in dhaweyto aysan dadka adduunka, gaar ahaan dadka maanta garaadka leh oo dhan, aysan maqlin, in dowladda dalka Maraykanka waxyaalo ka dhan ah Ruushka oo Qaramada Midoobay la keenay ay kolkii ugu horreysay ka codaysay ama ay ka baxday. Markii shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay laysugu yimid, islamarkaana la doonayay in halkaasi loogu booyo looguna baroorto 3 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu go-aansaday sanadkii 2022 bishan oo kale inuu gebi ahaanba wadankiisa uu ku jarmaado duulaan aada u xooganna uu ku qaado wadanka Ukraine, waxay ahayd arrin la yaab leh. Balse dowladda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay u muuqatay in ay ka safatay dhammaan dalalka reer galbeedka ahay oo dhan, islamarkaana ay aaday dhinaca kolka ay noqoto wadanka Ruushka oo taariikhda adduunka inta la ogyahay aysan golaha guud ee Qaramada Midoobay cod ku siin. Wadamada reer Yurub ayaa isku dayay in golaha guud ee Qaramada Midoobay, maadaama aan wax raja ah laga qabin in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laga ansixiyo qaraar Ruushka ka dhana, maadaama halkaasi uu la hor fadhiyo codka diidmada qayaxan ee the veto loo yaqaano, ayaa la isku dayay in golaha la yidhahdo the UN General Assembly ama UNGA loo soo gaabiyo ee New York laga meelmariyo. Wadamada reer Yurub ayaa isku soo dubariday waxay ugu yeedheen qaraar gabi ahaanba cambaareynaya gardaroolayaasha Ruushka, islamarkaana aqoonsanaya in ay yihiin madluumiin la dulmiyey dalka Ukraine, iyo weliba inay xaq u leeyihiin ilaalinta wadajirka dhuleed iyo sidoo kale kan qarameed ee wadankaasi. Hase yeeshee, ergada dalka Maraykanka ee goobta joogtay ayaa si lama filaan ah u kala wareegtay, waxayna codkooda aadiyeen dhinaca Maraykanka. Ergeyga joogtay ee Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Dorothy Camela Shea ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay tani tahay waxay ugu yeedhay indhaqabasho laga hortegayo arrimaha horumar kale ee kusii socda wadanka Maraykanka iyo Ruushka ay doonayaan in dagaalka lagu soo afjaro. Waxay ku tilmaameen inay dhammaan dadaaladan oo dhan yihiin kuwo shaydaani ah oo la doonayo in lagu baajiyo. Markii ugu horeysay, Ruushka waxaa loo arkaa in wadamadii ugu badnaa ay la safteen, qaarna ay ka dareereen. 93 dal keliya ayaa gebi ahaanba u muuqday, waxaana loo arkaa in ribaaxo aada u xoogan Yurub ay ku dhacday, miisaanka Maraykankuna uu muuqday. Si kale marka loo fiiriyana, markii uu kulankaasi dhacayay, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Aqalka Cad ku sugnaa, wuxuuna isku dayay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu xodxoto kuna qanciyo, bal wuxuun mar kaliya inuu u dabco oo uu maqlo, dhagahana u raariciyo dalabyada ka imaanaya dalalka reer Yurub. Trump oo lagu yaqaano inuusan ka labalabeenin doonistiisa hadday xataa kun ku dhimanayso, ayaa u sheegay in dhinacaasi socodsiinta arrimaha nabadda iyo hor u socodka uu ka sameynayo arrintan ay tahay mid uu taariikh ku raadinayo. Wuxuu Trump sheegay in uu nabad ka rabo, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay halkaasi ka dhalan doonto. Intii ay kulanka hogaamiyaasha ku jireen, dhinaca kalena waxaa hadlayay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dalka si Maraykanka kala taliya madaxweynaha arrinka amniga qaranka, waxayna u sheegeen inaysan macquul ahayn haba yaraatee in miiska wadahadalka hadeerto uu soo fadhiisto Mr Zelensky. Waxa ugu badan ee Mr Zelensky Maraykanku ay ugu diideen miiska wadahadalka inuu soo fadhiisto waa arrin aad iyo aad caan oga ah dhulka Soomaalida ee siyaasadiisa, taasoo ah waa nin wareeg badan, intaasoo sannadood ayuu dibadda wareegayay, maalin walbana kulamo adduunka lalahay, muxuu soo kordhiyey? Taas macnaheeda ayaa lagu tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka duulayo. Wuxuu sheegay inuu yahay ninka adduunka ugu meermeerista badan, meel walbana iyo meel kastana 100 shir uu fadhiistay, wax allaale wax uu usoo kordhiyey wadanka Ukraine aysan jirin. Waa isla sida qofka Soomaaliga uu markaba garan karo safarada tarbeelka ee madaxweynaha Soomaaliya ee dunida, xataa dalalka qalalaasuhu ka jireen oo ugu dambeeya ka Libiya oo uu dhowr habeen hadarta ku maqan yahay uu ku sugnaa, aysan waxba kasoo naascadaanin. Soomaaliya wax uga soo biirayna uusan weli sheegin, ciduna arag. Iyadoo taasi ay tahay arrin xaladeeda leh, ayaa madaxweynaha dalka Faransiisku haddaba halkaasi wuxuu ka dhawaajiyey kelmad in dhaweyto aan la maqal tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkii labaad ee dunida wuxuu caan ku ahaa in wadamada laga bursaday oo dhan ay ku khasbanaadeen inay isdhiibaan. Xukuumado tobanaan ah ayaa isdhiibay. Scandinavianka oo dhan ayaa isku dhiibay dowladda dalkaasi Jarmalka markii koowaad uu dagaalku dhacay, halka sidoo kalena dowladda Faransiiska iyadoona bishii Juun isdhiibtay. Wadamo kale oo dhowra ayaa marba marka dambe isdhiidhiibayay, kuna khasbanaa in ay qaataan nabadda oo madaxa ay foorariyaan. Xataa tani waxay xasuusinaysaa in dadka caddaanka markay kala adkaadaan ay gacmaha taagaan oo qaarkood calan cad ay qaataan.
Taasoo muujinaysa hanaan ay ku tilmaameen inaan la sii wadin colaada. Haatan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintani in ay muuqato. Fadlan ha ku khasbin in ay isdhiibaan Ukraine, Ukraine yaa lagu khasbin inay isdhiibaan, ayuu ku cataabay kuna calaacalay, isagoo Trump oo lagu yaqaano inuu gebi ahaanba uusan aada u qoslin uu dhoosha ka qoslay markuu hadalkaasi maqlay, taasoo ka dhigan in cidda la hoos jooga oo Yurub ay maanta laguhiisa joogta ay tahay Trump. Waa Trumpkii 2021-kii bishii Janaayo ay safka usoo galeen wadamada iyo madaxda reer Yurub oo dhan in ay cambaareeyaan, balse Trump waxa uu ekaa nin gebi ahaanba markan ka faa'iidaysanaya marxaladda iyo waayaha isaga usoo wareegay xadhig wareegga. Wuxuuna yidhi: "Gebi ahaanba ma rabo in aan halkan kaa idhaahdo wax walba waa siday u dhaceen, laakiinse waxaan kuleeyahay," ayuu yidhi, "annaga nabadba ka shaqeynana." Balse isagoo sii wada ayuu yidhi, iskuna dayey in uu gebi ahaanba khudbad halkan ka jeediyo, "Arrintan Yurub waa uu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay," ayuu yidhi, "oo waa geeri iyo nolol." Balse wuxuusan fahamsanayn madaxweynaha dalka Faransiisku in madaxweynaha dalkaasi Russia uu Yurub iyo reer galbeedka uu baryayay muddo 30 sanadooda oo uu lahaa inaad isku soo qaadaan kuna soo cayuuqdaan dalka iyaga ciidamo markaasi sida hirka ah iyo tallaabooyinka gaashaanbuurta NATO ee dhinaca bariga usoo socota waa noo geeri iyo nolol. Sidaasna waxay u egtay hadeerta xadhkuhu inay isbedeleen. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si tacaadun leh dhowr jeer uga codsaday, codkiisana laga maqlayay isagoo leh: "War yaan laisku dayin in Ukraine ay isdhiibto, Ukraine yaa lagu khasbin inay isdhiibto." Haddaba su-aasha waxay tahay, Ukraine ma isdhiibaysaa? Waxaa jawaabtu tahay, Ukraine hadeerto xataa inay isdhiibto iyadu dooq ma laha. Waa laga soo gudbay xilligii ay dooqa lahayd ee intay isdhiibto oo wada hadallo geli karaysay ay suubi karaysay. Dadka cadaanka inta badan markay kala adkaadaan ee wadamada qaarkood isdhiibaan, waxaa loo ogolaadaa wax loo yaqaano negotiationka gacanta sare, oo waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo ciyaarta kaadhka dulmanaha, the victim card. Kaasi waa dhaqan ay leeyihiin dadka cadaanka ah, waana isla sida Soomaalidu ay tiraahdo birmagedada, oo haddii qofka boqorka dagaalka iyo weliba deegaanka dagaalka haddii la qabsado, inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa ku jiray inaan waxba la yeelin dadka iyo imkaaniyaadka waaweyn, wadahadal fiicanna markaasi la galo, markaana lagu heshiiyo wixii lagu heshiinaya. Yurubiyaanku taasoo kale ayay leeyihiin. Haatan xeelerayaashu waxay sheegayaan in xataa Ukraine aan hadeerto laga yeelin inay isdhiibto, waayo cidda wadahadalka gelaysa masiirkana wadaa ma aha madaxweynaha dalka Ukraine ee waqtiga laayacay 3da sanadoodna dabadda sida markaasi bilista wareegayay. Balse hadeerto waxaa la sheegay in waxa go-aankaasi qaadan kara uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisu waxa ay yaqaanaan wadahadalada dhinaca businesska iyo ganacsiga. Waxay ka hadli doonaan waxa weeye sidee loo qaybsan doonaa kheyraadka wadanka Ukraine iyo sidee looga fogeyn karaa loogana caagi karaa gaashaanbuurta NATO. Mar kale ayay dowladda dalka Maraykanka ku celisay inay falliwaali iyo doqonnimo aada u xoogan ay tahay. Waxay ugu yeedhay haddii ay dadka qaarkood ay isku dayaan xataa in la yidhaahdo waxaa laga fekerayaa in wadankaasi mar dambe lagu soo daro gaashaanbuurta NATO. Maraykanku ma rabo inay gaashaanbuurta NATO kuwani noqdaan, sidoo kalena ma doonayaan mana arki karaan taas. Waxayna dowladda Maraykanku ku nuuxnuuxsatay kuna adkaysatay dhowr arrimood oo waaweyn oo dhici karaya, taasoo ay ku jirto qorshayaasha raabaraabaha ee ka midka tahay baa layidhi in ay dowladda dalka Maraykanku ay danteeda ka fiirsanayso. Madaxweynaha Ukraine hadeerto waxa uu sheegayaa in lacagta naqadka ay gacantiisa soo gashay ee ka timid dhinaca Maraykanka iyo cashuurbaxiyaashooda ay tahay oo keliya 100 bilyan oo dollar, laakiin Trump ayaa taa kasii xanaaqay. Wuxuuna Trump sheegay inuu ogyahay in 350 bilyan oo dollar oo lacag ay qabaan, taasoo wax si hoose loo siiyey, wax si sare loo siiyeyba ay jirto, 150-ka bilyan ee kalena ay tahay lacagtii dulsaarkii, waayo faa'iidadii lacagta ay dhali lahayd, ayuu yihi, muddada 3da sannadood ee lacagta iyo dhaqaalaha lagu daldalayay ayaan ka rabnaa. Ukraine maalmaheedii aadka u foosha xumaa ayaa waxa ay haatan yihiin kuwo sida daruuraha kortaagan. Marka la soo koobo hal jawaab oo ku saabsan maxaa arrintan sidan ka dhigayna, waa siyaasad xumo, madaxweyne dabad wareega, qorshe qaran aan lahayn, sidoo kalena u raqbad dhiibtay dalal shisheeye, iskuna dhiibay gebi ahaantoodna, dantiisii qaran iyo tiisii gaarka ahaydna uga tanaasulay inuu dibadda meeraysto. Dad badani waxay ku tiraabeen inuu gebi ahaanba ka faa'iidaysan waayey kanshooyin kala duwanaa oo soo maray iyo xilli aada u dheer oo la siiyey, taasoo uu kaga takhalusay inuu dibadda marba diyaarad intuu shidaal ku shubto ka buuxsado uu wareego, halka uu arrimihii gudaha ee wadankiisa oo dhanna ay isku dhubqeen.